Mawliidow, inaad meesha lahaato iyo inaad dhinac ka rarnaato macquul maadin, dhexdhexaad adigu noqon.
Way sii daa, waaye sii daa.
Fiiri.
Mawlido saaxib aan ku socono dee, ninkaa maanta o dhan wax maalaayacni oo ka hadlaa, wax muhiim ka hadlaayo.
Inaad dhegeyso.
Yaa ba ha dhameeyo, isuga dhameeyo. Ninkan waxa uu leeyahay deegaanadeeda.
Afuufa afaafo, adigu sugde meesha hawl kala laga Inaad
Way dhamee, dhameynaa soo.
Inaad War sii yarada dee, annagaa degaankii Somaliland ka soo jeeda hadlayna.
fiiri. Waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa.
Waay, ha soo dhigo, ha soo dhigo.
Fiiri, in gabadhaasi maanta ile Berbera iyo Hargeysa iyo Burco intay tagto, ma dhihi kartaa si waadax ah codkaa laygu rido, Xamar baan aadayaa, ma dhihi kartaa? Waa may ila waan Ila waan soomanahay mogta, waan soomanahay mogta.
Su'aashaa waa inay ka jawaabaan. Waa su-aashaasaad weydiinaysaa markaas.
Laakiin ninkan intuu Kismaayo tago, Garbahaarey tago, Luuq Ganaano tago, yuu dhihi karaa halaysoo doorto? Ma Fahad, isagoo si xor ah oo la waardiinina oo
Ma si kala u dhigaynaa ama halkaa taleen ka xidhanaa, sii daa bal way.
Dowladnimada halkaa ku fadhiyaba shantigeeda anigaa
Way su-aashaada
Saaxib Mawlid.
Su-aashaada.
Mawlido, markaa ii
Saaxib Mawlid, ma hadli karnaa niyo?
Inaad yarkaadi walaal.
Mawlido, horta
Inaad maanta hore maan sugeynana dee, maxaa waa nu xushmay dee, maanta hore maan ku jirna meesha.
Waay, waxaa
Ragga hadlaya ku soo celinaysa.
Laba eray ma odhanay, kuma dheeraanaya.
Inaad yarkaadi, ninka Hawiye sida, ninka Hawiye sinay.
Baraad iga xishooda, maanta o dhan baan idin sugaya. Horta ninka la dhahayo Jubbaland kasoo jeedo, saaxib, Jubbaland adeerka Axmedoobe hal Kismaayo besoo jooga, inta kaleeta Shabaab haysta. Niyadda geli taas adiga. Ninkan Firmil la dhahayo gobolada oo kasoo jeeda, saaxib, hal gobol oo isha Kismaayo keliya besaa banan. Ummadda wax u sheegaysa yaa waa adiga? Ummadda wax u sheekeynaysa yaa waa?
Kismaayo qura ayaa xora markaa.
Xura bese, inta kaleeta Jilib iyo Afmadoobe kulli Shabaab ood haystaan. War Nageeyaa jooga, Nageeye iyo ciidamadiisa jooga. Nacaskaa meesha ka hadlaya, runta la isku sheega, saaxib, bil Ramadaan waay, maxaa beenta la isku sheega? Nageeya ay joogaan, saaxib. Gabadhan oo ii sheega baarlamaanka fadhidana, iyadana reer waqooyine oo gobolka Somaliland kasoo jeedo, gobolada Somaliland kasoo jeedo, iyadana way saxan tahay because runtay u sheegtay ninkan. Labadooda waa laba Kurdi, labadooda waa laba Kurdi, ma tegi karaan goboladooda, ma tegi karaan magaalada Muqdisho ku dhudhuumanayaan. Aan kuu sheega xaqiiqada runta jirtaa waxay tahay, gabadhaas way saxan tahay, ninka waa iska dhicisa baarlamaanka, iyada asaga kama xigo meeshana kama xigo, asaga Kurdi uu ku yahay. Ninkan dhahayo maayiga dhahayo waan imaanaa, fiile in lagu dilo ma raba asaga. Meesha lacag lagama qaadaya, saaxib. Soomaalinimo haddaa wado ima, laakiin haddii aad wado lacagaan qaadaha iyo afaarahaasaan qaadana, magaalada Muqdisho waa taqaanaa, fiila lagugu dilaa, fiila koronto aqoorta lagaaga xiraa. Taas ogaa, xildhibaanaan soo doonaha iyo meelahaas iyo
Marka ma ninka reer waqooyi baad leedahay fiilaa lagu dilaya marka?
Maya dee, xaqiiqada jirta waxay tahay
Anigu ii hanjabayaa, sii daa, waa caadi.
Xaqiiqada jirta waxay tahay waan imaana leedahay, meesha lacagaa laga qaataa iyo dowladnimo anaga raadiyin, adna waxaa leedahay lacagaa laga qaataa. War fiila lagugu dilaa, wallahi bee kuuma sheegaa, meedkaagana ma arkin calanka Somaliland aan kusoo saaraa. Labo, midda kaleetana waxaan leeyahay, mataqaanaa ninka Firimbi iyo meelahan ka qalqeelihayo, waraa ummadda Soomaalinimo iyo qashinkan iyo qasinkan gobolada iyo meelahan aan ugu wadiin naga joojiyo. Soomaalinimaan diyaar 35 sano.
Maxaa kaasa ku socotaa?
War adi aamus, mudgalnayo, waa iga daba qaylin, aniga ani laga daba hadla mihiye.
Waay, ninkan wuu daayay horta, waay. Marka labadan waay qoladan is haysata marka
Labadan is haysta, saaxib Mawlid, waxaan leeyahay waa laba dulmanaale, laba Kurdi waaye. Labadooda goboladooda ma tegi karaan, guriga ay ku dhashteen hooyadood ma soo booqan karaan. Midna Shabaaba haysta, midna Sooma waxaa haysta isha maamul isku soo gobay dowlad aan dhahaya.
Wada caayile cidun.
No, saaxib, labada Kurdi waa yihiin dee, Kurdi waa yihiin dee.
Ninkan waa nin waalanba.
Saaxib, waa Kurdi.
Gar baa kul qaaday, annaga baa Kurdi nagu sheegay.
Saaxib, midaa ku sheegay, ani Muqdishaan ku dhashtay, Shibisaan ku dhashtay, haddeertaan waan tegi karaa magaaladeeda, waa tegi karaa, xuraan ahay, waa tegi karaa. Haddaan xildhibaan ahaa, wax rabaan ahaa, waa tegi karaa. Aniga magaalada Muqdisho waan tegi karaa, xuraan ahay.
Waay, kilomitir 4 miyaa tegi kartaa kilomitir?
Wallaahi orano saaxib Mawlid, ma baan isu sheeganaa, aniga magaalada Muqdisho geeska gees Shabaab dhan ma jooga, saaxib. Xilaa waxaan xataa dhul oo isheeg Hawiye oo dhan Shabaab waxaa jooga keliya Galmudug bis oo meel yar ka jooga Shabaab, inta kaleeto waa lasoo xiray. Saaxib, aan runta kuu sheego, Soomaalida runta iskuma sheegto, runtana ma rabto. Runta haddii la iskugu imaado, gobolka waqooyi la dhahayo oo maamul goboleedka ah iyo gobolka Jubbaland la dhahayo, labadooda waa labo isku mid ah oo waxa keliya ay dhaantaa gabadhan waxay haystaa nabad geliya bes haystaa, amniga haystaa, laakiin ninkan oo isheeg
Mawlidow, ninkani horta ma fahmin waxa laga hadlay.
Ku taalaa Balcad, Balcad.
War aamusniyo, muud galnayo.
Ninkan waa Kurdi baaba noo yaqaana. Way dhamee.
Ugu celi hal mar inuu fahmin
Marka Kurdida, labada Kurdi oo baarlamaanka ii jooga, waxaan leeyahay aadaab ha ku joogaan meesha ku socda marka.
Waay, ba horta tii ma adigu ka jawaabtay, xarig baan kugu ciijinaya adii uu leeyahay.
Arrintaa dee waa shakhsi weerar, waa ka jawaabaya.
Sida.
Horta waxyaabaha mucjisada ah ee Soomaalida doonaya inaan ugu sheegno waxa weeye, reerkan halkan degan una kaale dhibaatooyin fara badan bay qabaan. Yacni iyagoo dalkii maanta iibiyey oo dalkii, qarankii, qabkii Soomaalida iyo waxa weeye calankii iyo ciidankii iyo cudadiiba baabiiyey. Axmed Madoobe oo curyaana oo laangaraa oo 70 sannadood argagixisa ahaa ayaa 1700 oo askari wax way ka tirsaday oo ay Kenya isu dhiibeen. Ceebay dalkii baabiyey Xasan Dawarsade soo madan garan. Waxa weeye ay dad ummadii Ilaahay oo dhan buu ay waxa weeye Soomaalidii, wallaahi bilaahi tallaahi, qofka hadda dalalka jaarka inala ah way ka wiswisaan Soomaaliya. Haddaad tiraa Soomaaliyaan ka imi, dalkii qabka lahaa.
Waay, Axmed Madoobe ciidan intee leeg buu ka qabsaday markaa Xasan Sheekh?
1700 oo askari ayay isdhiibay subax qura. Odaygaa lugta go'an baa wax Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiya kalifay inaadan meeshana dadka jooga waa mooryaan weeye. Waa dadki waxa weeyaan Mawlida, waxyaabahan ka yaa waxa weeye, innaga maalintii Muuse Biixi uu heshiiska badda soo galay, waxa weeye brotocoolkii, haybadii iyo sidii nin dal qaabilay ayuu u qaabilay Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaa lagu soo qoray MOU oo u dhexeeya the Great Ethiopia and between Somaliland Republic baa lagu soo qoray. Ya si protocol oo nidaamsan oo xurmad leh oo qab leh.
Intuu ku dambeeyey? Intuu ku dambeeyey barnaamijkaas?
Muudka galdhahaaye dee muudka gala.
Intuu ku dambeeyey, ishaag?
Warahay muudka gala. Hawiyene waa Cabdulcaqli war bal muudka gala.
Yaar Waxaa yar dhameeyo kaadi ha dhameeyo kusinaysa.
Ha Adeer, waxa weeye iyagana maalintii dhow shalayto markuu Xasan Baahana u yeedhay Abiy Axmed, shaarimaari marya la dhaa buu soo xidhay, shaarimaari oo dadka xabashidii markay isguursanayaan la xidho, ninkaa naagtiisa u xidhaa shaarimaari ayuu Hargeysa ku yimi, baashii ku yimi, waxaa jira Muqdisho ku yimi, shaarimaari baa la idhaa. Ilaahay baa saga ka sarreeya, waa Ramadaan, waan soomanay. Dadka Oromada abaa markay isguursadaan isu xidhaa ninkiiyo naagtiisa. Bal nin gurigiisii tegayuu ka dhigay, yacni nin naagtiisii u tegaya. Qaab halkaasay gaadhsiiyeen ee wax wey maxaan ku dhahday, Soomaalida saasaa loo bahdilay. Reerkan gacmaha iyo lugaha iska jebinaya ee xabaalaha fuuqanaya ee qabkii iyo sharaftii iyo cizigii iyo karamkii iyo dadnimadii iyo dowladnimadii baabi'iyey. Dadka waa in laga qabtaa qodob Hawiye baahane, waa in laga qabtaa Soomaaliya, wallahi alcadiim, taas waa qodob.
Muqdisho imaa ina xabad ka rido.
Qodobka labaad.
Muqdisho imaa waxa Hawiye xabad ku rid kaale.
Waay, waa
Muqdisho imaa, Muqdisho imaa way kaale, adi Hawiye xabad ku rid. Nin raga daata dowladnimada Hawiye haystee, dowladnimada Hawiye haystee, Daaro iyo Saaqo isu soo raaca iyo shabaabkiina, Hawiye kaale xabad ku rida. Ragnimadaasaa loo baahan yahay. Magaalada Muqdisho Hawiye haysto, Hawiye xaniye leedahay, nin xaniye leh aa loo baahan yahay. Dhulbahaanta ah iska kicin laada nacasiyow aamusniyow.
Ma iska daynaa nimanka ma doodi karayaan.
Harag Shabeel sida, harag Shabeel sida.
Harag Shabeel dhida.
Horta waa de odaygii waad sii agmartay, moogtahay. Anigu de adeerka hadda ninka de maskiinka caree magaranaysa magacaaba lagu yidhi maaragtay kanay wareysanayso England. Markaan ciro arko waxaan soo xasuustaa
Wardayna anaa ciro lagama hadale, ciradu waa madaxweyne arukaadi.
Doodaa ka bixin, doodaa ka bixin.
Goboleed waa maamul goboleed, waa maamul goboleed Ciro.
Mawlidow, Mawlidow, yara qabo inaad yara qabo horta.
Nin Hawiyaaba idinku yiri Kurdi baa tii labadii nuure balka.
Hay hay, Sayidka Axmed markii la maagayay way kula macaanay.
Waar
Haa, Kurdi waa tihiin de, Kurdi waa tihiin, ninka Hawiyaha runtuu sheegaa.
War Sayid ma jiro ukaadi, Nabi Maxamed.
Mawlidow.
Waa horta inaad bahay cayda naga daay, horta harag Shabeel baa harag Shabeel.
War bal horta.
De anigu waaba soo maraa soonka inaan soo gaabiyaan ka baqayaa, moogtahay, laakiin waa ka hadhay halkaas.
Rabadaan, Mawlidow, horta waa Rabadaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waay, sida la jalow
Inaadana waa Rabadaan, Mawlidow, horta waa bil Rabadaan.
Warde anaa watay.
Barnaamijkaagana si fiican baan ugu xidhannahay. Saacada waxaad inoo soo gelisaa in adeer diintii iyo qur-aankiina soo yaro geli. Anigu dadka Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa.
Ka dhigaynaa insha Allah caawa sax aad iyo aad.
Gaar ahaana waxaan u salaamayaa dadka reer Somaliland. Koonfur wax maanta nagaga xidhan ma jiro. Madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland waa mudane Mujaahid Cabdiraxmaan Ciro. Qofkii shaqo tegaya, Xamar tegaya ama silig ha lagu xidho ninkaa, waan aaminsanaya in silig lagu xidho iyo in sidii la doono laga yeelo. Aadna waan idiin salaamayaa.
Loo imaan siligan ku xiraa Mujaahid.
Mawlidow, qur-aankana soo yaro gelin adeer, aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Mawlidow, ma hadlaa in adeer?
Waaye niyow, bal safiirkan aan siino dood. Horta waxa weeye waxaan ka doodaynaa arrintan xildhibaanada iyo arrinta magaranaysa Jubbaland iyo waxay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo macnaha si guud dooda xagga saraha laga
Waar aniga isi bal
In adeer anu hadal badan in adeer anigu dadka nolosha khiyaaliga ku nool ma yihiin adeer.
Muscab waxay rikaadi waay.
War anu in adeer xildhibaanada way matasha haddaan reer waqooyi ahay, anaana in adeer wato, anayna misharada igu qaadata, anaana daba joogo, anaana in adeer calankaa buluugaa daba joogo. War waxaan kale ee noloshan aad ku jirtiin inadeer ragga reesha xisaaqo in adeer in adeer saddex yaroo tuulaad nala degtiin.
Waa horta hadalkaaga yar adag. Luuqadaadu yar adagtay, xageed ka soo jeeda adigu? Maysaaq baa tahay?
Ma in adeer anu nin ciisaan ahay.
Okay, waa dirki, waa dirki mawlida, waa
Waa dirki, waa dirki, okay, waa dirki.
War waa dirtii, war nin ciisaan ahay in adeer, ninki dadkan sayna ciskale baan ahay.
Waay mee sida waa loogoli, waa diray sida.
In adeer gabadhaa way nagu matashaa, Ilaahay sharaf iyo karaamaha siiyo siday nooga dhicisay maantana waan ku mahadinaynaa. In adeer 40 qof ee isaaqa in adeer uqdadaysan in adeer de annagu waxaan rabnaa dhallinyarteeda hadday waktigeygana naga khasaaray inaan baylooda noqono, sida Muuse Biixuu baylood u yahay, siduu Ciisnara injineer u yahay, siduu Faysal Cali Waraabe injineer u yahay, dee inaan wax qasbanaan adduunyada u iman.
Oo Soomaaliya wax la qaybsataan.
Soomaali aan wax la qaybsan uma imanin annagu in aan cidlo isku soo xidhno Burco mii Hargeysa uqdad reereed un ka sheekayn. War ummadda Soomaaliyeed inaan dhex galno, wax la goosanno oon wax.
Xaggee joogtaa iminka adigu? Xaggee joogtaa?
War hadda waxaa jooga Faransiiskaa jooga.
Waddankiina baan tegay maryaha, waa gartay, sax.
Ma joogo.
Marka waxaad leedahay dalka
Ma joogo, anugu aan kasoo qaxootiyoobay, laakiin waxaan aad u taageeraa oon ololahooga wadaa calanka buluuga iyo dadkaas ku xidhan ee ummadda Soomaaliyeed ee weliba reer waqooyigaan aad u jecelahay. Waa dadkan kasoo jeeda, waa meeshaan kasoo jeedo. Nin Gaarisa ku dhashay baan ahay, nin Ciise aan ahay, ummadana de hadalka ku badan iyo dadkaas ku xidhan ee ummadda Soomaaliyeed.
Waay, Gaarisaha, Gaarisahaasan ka booday. Gaarisa maxaa ku adkaatay? Waay, waa maasaya, waa sii daa Muscabo, Muscabo, sii daa. Bal doodaan kusoo noqonay xildhibaanadu wixii ay samaysay iyo arrintii baarlamaanka ka dhacdeen faanqayno. Ninkaas waa mahadsan yahay safiirku. Waay, sii daa Muscabo, ma joogtaa?
War Mawlidow, Mawlidow,
Hal qof iga hormari
Ramadaan kariim.
Maxaa sii daa? Waay, maxaa sii daa? Maxaa soo
Inaad ninkaadi ninkaas ma su'aal weydiinaya oo kole waa Rabadaan oo dadku waa iska sooman yahay. Ninkaa Ciise, inaad maanta waxaad noo sheegtaa, maanta waxaynu Soomaaliya la wadaagaynay bayloodnimo ama duulimaada ama waxbarasho ah ama caafimaad
Bas ku yidhi Maxamed oo ninkan iyo
Yah.
Ku soco, ku soco, ay weydiiyey.
Weydii, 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 dhimale haye.
Dee maya, eeg, aragtidan umaan doonayna inaynu ka doodno waxaynu maanta la wadaagi karna Soomaaliya. Aad odhanaysa waxaasaynu la wadaagaynaa wadaaga oo ama horumara ama siyaasada ama caafimaada ama amniya ama bayloodnimo ah ama waxa weeye noocay doonta haatee. Bal ummadda u sheeg reer Somaliland haddaad tahay nin reer Somaliland ah.
Oo halkan maxaa yaalla?
Adiga nin Ciise baan ahay.
Jaad baa yaalla inadeer. Tani kale Hargeysa dhexdeeda jaad baa yaalla.
Maya. Maya.
Maxaa yaalla?
Somaliland waxa yaallay ii kaadi, Somaliland waxa yaallay naga daa, waaba adigan ka cararaya. Ama jaad ha yaallo ama khamri ha yaallo ama waxa weye wixii doona ha yaallaan, waa adiga waad ka cararaysaa oo dadkii waad kala cararaysaa. Soomaaliya iyo Xamar iyo waxa weye dowladda Soomaaliya waxaa inagaga horeeya ee maanta idin odhanaysa waxa iyo waxaasaan idiin hayaa oo Somaliland aa ku doorsanaysaan ayaanu kaga doonaynaa inaad noo sheegto adoo mahadsan.
Sax. Inaadeer, fikirkan keligay ma aaminsanay. 71 qof oo Dir ah ay gabadha ay inaadeer hoggaan u tahay baa inaadeer ku fikirkan wato. Dadkaasaanan inaadeer ka mid ah.
Ma fikirka laguma weydiiyo.
War Mawlidow,
Macnaha maxaa
Fikirka ay dadkaasoo dhan iyo ummadaasoo dhan inaadeer ninkaa Mahdi Guuleed iyo raggaas inaadeer ay wataan baan inaadeer iska aaminsana. Hana igu habsaamin inaadeer.
Horta Mawlidow.
Anuu ragga la leexda miy.
Waxbaad iska aaminsan tahay markaasoo adigu waxaad ka gungaadhay oo aad odhanaysa waxa iyo waxaasaan idiin hayaa maaha.
War bal iisoo dhiiba anigana fikirkayga dhiibtee.
Laakiin inaad inaad yara kaadi, yara kaadi. Waar idinka
Waay, Muscab waa ku sidaas haye, haye.
Eeg, waxaad adigu aaminsan tahay oo aad soo taabatay tajbala oo aadna odhanayso war waxaan aan soo taabtay oo Soomaaliya inoo yaalla oo aan idinkana idinka wakiilhay oo aan idinku baaqayaa waa tane iga qabta ma jirto. Laakiin waxaagu waa hebel baa aaminay iyo heblaayaa aamintay, u shaqo tegay oo mushahar ka qaata.
Ma hebel buu ku raacaan filaya, hebel buu ku raacaan filaya macnaha.
Dabadeedna De markaa ma aragti aad qof ku raacday oo aanad adiguna odhan karin waxaasaan idin hayaa ayaadna leedahay markaa maanta taga miyaa?
Safiiro, ma joogtaa? Safiiro, bal waxaad rabaa adigu maxaad Soomaaliya ku taageersantahay? Bal dadka ka iibi mo, nin weynna waa tahay kolley, base Soomaaliya dadka maxaad ku qancinaysaa? Macnaha maxaa Soomaaliya lagu dooranaya?
Soomaaliya waxaanan u si cad ugu taageersanahay. Horta qabiil wax ma qabto.
Sax.
Qabiil iyo qaranna isma qaadi karan. Maanta haddii aan ummadda Soomaaliyeed nidhaano Samaroon halkaa ha fadhiisto, Ciise ha yare Somaliland dega halkaa ha fadhiisto, Gabooye halkaa ha fadhiisato, Majeertan waa kan isagu waan go-ayle halkaa ha fadhiisto, Kismaayo halkaa ha fadhiisto. War waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaan loo hortegi karna ma. War kii dulmanaan ha dulmanaada, kii kale tira Soomaali wax ka hooseeya ma jirayna. Kii dhargina ha dhargo, ama Hawiye ha dhargo, ama Daarood ha dhargo, ama Isaaq ha dhargo, wax la kala go'ayana ma jirto. Inaad ninkii diidiya ninkii doonaba taa ku seexda ciyaalka Soomaaliyeed.
Jabuuti maxaad u keeni weyday markaa? Jabuuti baa lagu weydiinaya. Jabuuti maxaa waa waddan gaare soma?
May, Mawlidow, su-aasha meesha taagan
Naga iibsan ku dhaamay Mawlidow, laakiin
Ninkan waa Jabuutiyaan dee, Ciisihii Somaliland maahane idib.
Maya, waa Jabuutiyaan baa filaya ninku horta maciise.
Ha, safiirkaan aqaana waa Jabuutiyaan dee horta.
War ninku waa nawaalay haddaad dee waxa weeye.
Mayaabne hadda waxaan dhiishadayaa Saylacan oo ka dhaatay.
Safiirka isagana adeer dee horta salaamaya
Markaaba Jabuuti
War meesha ilac waa tegi kartaa, laakiin waa Ciisihii Jabuuti baa timi, ma garan?
Ha, Ciisihii Jabuuti waay ninkan.
War may.
Ciise Jabuuti oo Xamar.
Yow.
Weligaa wuu ku necbaa ninkaas.
Waxay riisigan doodeeda qaatay ni horta murida ku salaamaya waxyar hoos ka dhegeysanayay. Horta maya, clipka waan daawaday, Xasan Firimbi iyo xildhibaanada Gobson iyo maanta wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Ni horta Xasan Firimbi waa nin iska remiyi ahoo geel jira ahayo xildhibaanada la keenay. Mar kastana xilligii Farmaajona Firimbi buu la ordahayay, haddana Firimbi buu la ordahaya, ma garata? Waa nin Kenya
Waa qalqaali macnaha, waa nin siyaasi oo degan maaha, sax?
Nin siyaasi degan ma, waa nin afkaar Kenya meesha kaga shaqeeya, ma garata, oo Kenyaati ah. Dhibka uu leeyahay 4.5 ka waxaa ka mid ah in ninkaasoo kale xildhibaan Soomaaliya laga dhigo, ma garata?
Aad iyo aad kulli ma fahansantahay, sax?
Haa, marka niyo horta ereyga uu yiri xildhibaanada Somaliland ama adu xildhibaanada Isaaqa kasoo jeeda waa barakac. Asagoo hadda xildhibaan buu yiri, laakiin qabiilkiisa oo dhan baaba Soomaaliya barakac ku aba sida caadiga.
Waa gartay.
Asagoo hadda xildhibaan buu sheegay oo gabadhan anu jawaabta inay siisaa baan rabayba, laakiin jawaab u dhigantay siisaa. Waxay tiri marka adiga muus iyo lagu qaybinayo iyo boorashta bar anagu midnimada Soomaaliya keena tiri, ma garan.
Halkaa duurxul baa ku jira macnaha. Bal hadalkaas muxuu u dhigan yahay? Bal sharax hadalka.
Hadalka wuxuu u dhigan yahay dee xilliga uu adeenka qaxooti bay ahaayeen, ma garata?
Aad iyo aad.
Xeryaha qaxootiga iyo waxay ku jireen Soomaaliya qaxooti ku ahaayeen, Maxamed Siyaad baa soo rari jiray oo waxa weeyaan abtiyow meelahaas baa boorashta loo qaybin jiray, ma garata, xilliga midnimada laga shaqeynaya Soomaaliya.
Aad iyo aad, sax.
Marka ninkiisa ahaaba maanta wuxuu ku leeyahay barakac baa horta Soomaaliya dhibka jira waxay tahay 4.5 kan cilado badan buu leeyahay. Marka Jubbalandna ninkaas hal degmo ka degan yahay, Kismaayo joogaa oo afarta jahaba ka xidhan oo Kenyaati eelaboorka iyo dekada iyo meel kastaba ay u ilaaliyaan. Axmed Madoobahana waa nin dee jeebka ku jira nimanka la yiraahdo Kenyaati oo iska argagixiso oo dee baxsada oo ninkan hadda
Deegaanadu maamulo intay bal Kismaayo intay shabaabta ku joogtaa?
Kismaayo besoo maamulaaba ninka, only Kismaayo maamulaa, sababtoo ah Kismaayo markii saa laga soo baxo 10 kilomitir Al-Shabaab baa fadhiya. Waxay u jirtaa Jamaame Kismaayo, waxay u jirtaa haddaanan ambe wax yar bay u jirtaa, ma 30 ma 40 wax saasay u jirtaa, ma garata? Arsenal baa ka talisa, Bu'aale Arsenal baa ka talisa ilaa xeebta, laakiin asagoo Arsenalta wuu la shaqaystaayo, xiriir baa kala dhexeeya. Marka ninkan hadda Axmed Diiriye ee Al-Shabaab amiirkooda iyo Axmed Madoobe waa isku mid uun. Weliba waxaa ka awood badan oo dhul badan maamula kuwan Arsenalka ummadda laaye ee qaadaco dariiqyada. Marka nin hadda la dhihi karo waa maamul dowladda Soomaaliyana kama haystabta, legitimeeda waa lagala noqday. Marka meelo Jubbaland ay ka jirtay meelo maamul ka jira maba jirtaba, aqoonsina ma haysto, caalamkana kama haysto oo dowladdana kama haysto. Waa nin keligii meel isku durtay oo ciidan tolkiisa isku wareejiyey, ma garat, oo xitaa gobolka Gedo oo Mareexaanka Daaroodkiya ay iskaga tageen. Marka in la buunbuuniyo oo wax weyn laga soo qaaday xildhibaanada hadda qarracansan ee qabiil ahaan la ordaya waxba kama bedeli karaan. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay in xildhibaanad xasaanad lahoo qabiil ahaanna qabiil weyn kasoo jeedo oo siyaasadeedu fadhido, nin jeebka ugu jira Kenyaati oo aan dee qabiilna meesha ku imaanin oo Kenya jeebka ugu jiro, siyaasad Kenya fulinayo oo meel xeraa ku xareysan oo sej ah in laisbarbar dhigo horta waa xaaraanba, ma garata? Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay niyow ninkaasna meel buu ka taliyaba maba jirtaba. Jubbaland kama taliyo, Jubbada Hoose kama taliyo, Gedo kama taliyo, Kismaayo basuu ninkaa fadhiya. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay xildhibaanada waa naan laandheero oo anugu runtii aan geesiyad oo hadalkeedu cadcad yahay, se ugu jawaabtana aad baan uga helay. Marka Xasan Sheekhna dee arrinta Xasan Sheekhna dee waa topic kaleba. Hadduu topic kale yahay Xasan Sheekhna waa asna dee wixii uu sameeyey iyo qaladaadkiisii waa topic kale, laakiin hadda anigu intaan baan ku akeynaya, waa idin salaamaya.
Ah, Mawlido hadda reerkiisa weydii.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Assalaamu calaykum. Ariyarkaada wax yar, Mawlidow, dee ninkaa reerkiisa maad weydiine hadhiyo yaad ahayd adigu markaa?
Waa nin solaada maxaa?
Ilaan ogaadeen Ogaadeen baad kusoo celcelisay.
Reer lasma weydiinaynin.
Kolley tusbax iyo anfaas baa kaa horeeye, maad reerkaaga sheegtid? Waa la sheegaa, moogtahay, lama baqee.
Reer Tusbaxu Waa lagu cibaadaystaa, cay maahane.
Dee qolkii oo dhan baa faas buurayaa, inaar maad sheegtid.
Abufaaska maxaa la dhahaa? Bal noo sheeg, abufaas maxaa laga wadaa?
Warwatana cunaha marsatee, dee sheeg dee waay qoladaasaan ahay dhe oo
Horta abufaaska noo sheeg, abufaaska maxaa?
Dhagax tuurka hadda aad ogaadeen qol iyo duur ka dhagax tuurayso, ilaan adiga mafeeruhu yani mitii bayuu kaa daaweynaya yani.
Harag Shabeel, aduu siyaasad ahaan uma hadli kartid miyaa?
Maad xanaaqday?
Ma qabiil unba adiga qalbadaa ku taagan?
Ma inaan wanu
Siyaasad ahaan ninka u ataag.
Muudka naga galaa. Waxaa la yaabaa nin caydiisa waad.